Munaasabadan oo ah darma sharafeed ballaaran oo lagu maamuusayay xulka kubadda cagta ee Baran, kuwaasoo dhowaan kasoo laabtay magaalada Hargeysa oo kaga qayb galeen koobka ciyaaraha gobolada Somaliland, ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Badhan. Waxaana munaasabada qada sharafta kasoo qayb galay isimo, salaadiin, cuqaal, maamulka heer gobol iyo heer degmo, isuduwaha wasaaradda waxbarashada gobolka iyo marti sharaf kale. Munaasabada ayaa waxaa dhalinyarada gobolka ku maamuusay maamulka heer degmo ee Somaliland.
Xafladdan waxay ku saabsan tahay waa mahadnaquun dhallinyaradii isboortiga oo inoo soo guryo noqotay iyo guusha ay sitaan, iyo insha Allaahu cid alla iyo ciddii xaggaa ku gacan qabatay ama la shaqaysay baynu dhammaan uga mahad celinaynaa. Iyaguna way ku mahadsan yihiin dadaalka ay la yimaadeen. Alawal waxaan halkan uga mahad celinayaa wasiirka cadaaladda Mustafa Godane iyo wasiir ku-xigeenka Maxamed Cabdikuus iyo guddoomiyaha gobolka oo ilaa maanta, ilaa maalintii ay yidhaahdeen nagamu qoob qaadin, Maxamuud Xaamud. Dhammaan raggii hawshaa ka qayb qaatay waa wada mahad celinaynaa. Iyagana inaynu dhiiri gelinno oo runtii isboortiga xil iskama saaro innagu haddaynu nahay reer Baramood, aynu xil iska saaro oo dhallinyaradaas maanta muuqday in halkaa dee laga sii dardargeliye ee aan laga hanjabin. Hadday tahay garoonka kan oo iska dayacan kubadda inaynu hagaajinno oo wax looga qabto. Codsina weliba wasaaradda waa u diray, insha Allah waa ka sugaynaa wasaaradda isboortiga oo wasiirka yahay Boos Mira oo ah nin deegaanka u dhashay laftiisu. Waanuna ka codsanay, insha Allah waynuna ka sugaynaa inuu garoonka laynoo dhiso, innaga inaynu xil iska saarro kor qaadistooda iyo kobcintooda, iyaguna ay halkaa dardarta ka sii wadaan.
Xafladda tani waxa weeye waa soo dhoweyn, dhiirigelin iyo duco weliba aynuu ducaynayno rajadii muugatay in ay sii socoto oo aynu hello rajo ka sii fiican rajadii ka muugatay ciyaartooyda gobolka, xulka gobolka. Intaasay daaran tahay.
Waxaan umayaa xubno kasta way ka qayb qaateen soo dhawayntooda. Waxa sababayna waxa weeye waa iyaga ayaa keensaday. Aad baanuna ugu mahad celinaynaa. Waxaanu kaloo u mahad celinaynaa gruubkii kale ee ku soo dhoweeyey Hargeysa oo ugu horeeyo wasiirka cadaaladda, Badhasaabka, oo runtii Maxamuud Xaamud Cumar oo isna si fiican dhallinyarada u garab taagnaa, Maxamed Cawaale oo isna ganacsada ah. Waxaa kale oo isna aan halkan uga mahad celinaynaa wasiir Cabdulaahi Abakor ah, wasiirka jidadka, oo runtii isaguna si fiican u soo dhoweeyey dhallinyarada oo ah midaan la ilaawi karin. Annaguna waanu mahad.
Waxaan u mahad celinaynaa dhallinyaradii isboortiga ahayd ee gobolkeenna matelayey ee ka qayb galay ciyaarihii lagu qabtay Hargeysa. Runtii sharafta iyo karaamada na ka muujiyey si wacan oo sumcadda deegaankeenna iyo dadkeenna aad kor ugu qaadana runtii kaga qayb galay. Aad baan nimanka dhallinyarada ah ugu mahad celinaynaa. Way mudan yihiin in loo mahad celiyo marar badan sidaa.
Waxaanu Ilaahay idinkii waxaanu idinka rajaynaynaa idinkuna inaad dadaashaan, Ilaahayna idiin sakhiro. Taas dhallinyarada intaasaan ku boorinayaa. Reer Baramood waxaan leeyahay, dee haddii dhallinyaro aynu ahno, ciyaartii sii wado oo tiimku yuu burburin oo yuu kala tegin oo maalinta bahash cayaaro soo dhowaadaan aan isu doondoonno, yaan la isu doondoonin, eenaanan ogaan noloshooda iyo xaalkooda sidee wax noqonayaan. Marka innagana waxaa laynaka rabaa inaynu ogaanno dhallinyarada tiinkaas iyo kuwo kale oo ka sii hooseeyaba, in la ogaado noloshooda iyo dhaqaalahooda.
Marka dhallinyarada mar labaad waxaan insha Allahu tacaala maaragtay aan ugu hambalyaynayaa ciyaartii qiimaha badnayd oo quruxda lahayd oo ay gobolkan ku matelayeen. Dhammaan gobolkuna si u soo dhoweeyey iyo si ugu dhiirigelinayo iyo si uu maaragtay u xusayna, iyagana waa ku mahadcelinaya. Aad iyo aad baa salaamantiina.
Hadday qalaba tahay, hadday dhiirigelin tahay, garbaha iyagii ah idinkaana dhiirigelin karaa, idinkaa wax badanna tari karaa. Waxaanu doonaynaa sida hadda noo garab taagan tihiin inaad markastaa noo garab istaagtaan. Waxaan u malaynayaa dee nasiib baan u yeelannay in sidaa naloo soo dhaweeyey.
Sida wasiirada aan gobolka ka soo jeedin oo kale, Cabdulaahi Abubakar Cismaan waa nin aad iyo aad gobolka u garab taagan oo had iyo jeer waxqabad la garab taagan, waana mahadsan yahay.
Waxqabadkiisa gobolka heer sports iyo heer nooc walbaba waa kaga qayb qaataa gobolka. Iyay noqon maalinta kubad la aadayo in laisu yimaado oo bil la wada joogo, sportska ha la garab taagnaado, halan la cayaaro, koobkana ha loo diyaarsanaado.
Ugu dambeyntiina qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Badhan ayaa waxay u mahad celiyeen cid walba oo dhalinyarada kusoo dhaweysay magaalada Hargeysa. Waa Maxamed Xasan, SBC, Baran.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.